Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Aadan Ciise Gaadaale oo oday ka ah dhismaha waddada isku xirta Dangorayo iyo degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Waraysigan waxaanu ku eegi doonaa sida Aadan Gaadaale uu waddadani markaa uu odayga u yahay ay ku hirgeli doonto dhismaheeda, taas oo dad badani ay aada u xiiseynayaan inay hirgasho. Marka hore Puntland Post kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Waxaad warbixin naga siisaa waddadan aad ka dhisaysaan Ayl iyo Dangorayo isku xiraysa, nidaamka ay ku timid, warbixin guud, faahfaahin markaad naga siiso waa sidee?
Taariikhda hawshaas haddaan gadaal ugu noqdo, dabcan taariikhdeedu way dheer tahay. Muddo aan hadda dhoweyn baa lagu taamayey jidkaasi in magaalada Ayl waddo loo sameeyo, jid lagaga baxo dhibaatadii dalka haysatay, ama ha noqoto dhibaatadaasi dadkeedii oo ka wada guuray oo yacni iyadoo dhulka Ilaahay dhulkii ugu wanaagsanaay ahaa, ama taariikhiyan ama barwaaqada, yacni bilicda iyo badda iyo bannaanka iyo xoolaha iyo beeraha, dhulkii ugu wanaagsanaa ah haddana laga guuray. Iskuulaadkeeda ilmuhu markay dugsi dhexe ka baxaan iska tagaan oo meelo kale aadaan, dadkii u dhashay ay ka dalaabaan, dal dheer iyo dal dhow ay ka aadaan, qofkii caafimaad u baahan uusan dariiqaa mari karin, haweentii dhalaysa aysan dariiqaa mari karin, qofkii damca inuu dhaqaalo ka soo saaro baddii wax kala soo baxo, yacni inuu Ayl kala soo baxo oo u dhowo 200 oo kilomitr ka yar u jirta, uu ka doorbidayo Boosaaso oo 700 u jirta oo go and back 1500 ah inuu aado, maxaa yeelay dariiqa awgiis. Dhibaatooyinka haystay oo waddadaas ah marka laga reebo, dhinaca kalena faa'iidada haddii waddadaa la samayn lahaa ay ku xiran tahay bad iyo berriba in laga faa'iidayo. Marka dowladda maanta jirta, Cabdiweligaas uu madaxda ka yahay, ayaa runtii aan odhan karaa mahadi ha ka gaarto inay arrintaa iska xil saartay. Dabcan dowladihii horena way ku taamayeen in wax laga qabto, laakiin waxay doontaba ha noqotee, ama ha suuroobi weydo ama hawlo kale oo ka culus ha qabsadaane, ma ay suuroobin. Laakiin tallaabadii ugu horreysay dowladdan baa hadda isku dayday in wuxuun laga dhaqaajiyo. Taasina waxay keentay in waddadaas in loo raadiyo bal cid wax ka qaban karta. Raadintaas anigu qayb baan ka noqday oo maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha ayaa igala soo xiriiray Canada inaan shaqadaa iyada ah bal wixii aan ka qaban karo inaan dadkii ku saacido dalkeenni iyo dadkeenni.
Dhinaca waddada ma keligaa bay dowladdu u xilsaadhay mise nidaam guddiya bay magacowday? Bal warbixin halkaas markaad noo jilciso, qaabka dowladdu ay idinku soo xulatay muxuu noqonayaa?
Dowladdu guddi bay u xil saartay, madax leh, xubno leh, 13 qof ah, noociyaad kala duwan ay ku soo xulatay. Dad baac mushtari ku jiraan, dad culamaa udiini ku jiraan, dad dalka dibaddiisa ku nool ku jiraan, dalka gudihiisa ku jiraan, dad siyaasiyiin ay ku jiraan gobollada iyo degmooyinka, xildhibaano ku jiraan.
Ilaa imisa xubnood?
13 xubnood. Marka taas sidaas bay kusoo baxday, dhikreeto madaxweyne bayna kusoo baxday.
Waxaa jirtay cabasho maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxaysay bulshada ku nool tuulooyin kala ah Horxamur, Budubunto iyo dhul noocaas oo sheeganaya in waddada xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya qaabkii loo asteeyey la dhinac mariyey oo meel kale la mariyey. Marka adigu arrintaas xoogaal baad u tahay, warbixin markaad naga siiso maxaad uga jawaabi lahayd? Micnaha dadkaasi idinkay ka guddi ahaan bay eedayn idiin jeedinaya marka loo eego hadalkooda.
Dowlad horaa wax hastaysay oo tiri meel baa wadda maraysa. Horta waxay u baahan tahay idinka hadda saxaafadda ahi bal inaad baartaan oo keentaan xaggee ku qoran tahay. Ta waa tan koobaad. Waaba jeclaan lahayn cid wax waddanka u astaysay inay jiro oo meel loo qoray inay jirto. Haddayba jirto waa jeclaan lahayn. Horta meeday? Ma haysa adigu? Haddaan ku weydiinaya hadda.
Waa gartay jawaabtaada.
Marka Jawaabteeda haddee waxay ku xiran tahay haddii aynu hayno, dee waa waxaynu ku doodi karno. Haddii kale waxaa qalad weyn ah in hadal beena suuqa la geliyo oo weliba saxaafadda la geliyo. Saxaafadduna waxay mas-uul ka tahay wax runa mooyaan wax beena inaysan sheegin. Haddii la yidhaahdo meel baa la asteeyey, hadde markaa waxaa la odhan karaa astayntii waa tan ee maxaa lagu khilaafay? Haddaysan jirin hadalkaa in la yidhaahda sax ma aha. Taasi waa qodobka koobaad.
Waay.
Laba aan ku dhammeeya, dhegayso. Qodobka labaad waxay tahay waddada maxaa lagu dhisay, meesha ay marayso. Informationkeeda waa inaad dhegaysato. Informationkeedu wuxuu ku dhisan yahay, anigu intaan hadda xogogaalka u ahay, anigu aan soo gaaray sanadkii hore markaan halka nimid, in aan wadada isku xiraysa Dangorayo iyo Ayl ama Dangorayo ay ama Qarxiis intay soo marto ay Qolqol soo marto, labadaa option in la eego keebaa sahlan, kee ku habboon in la sameeyo. Kow, marka waxaan samaynay dad kala duwan oo aan qof iyo laba ahayn, oo xildhibaana ka mid yihiin, oo ay ka mid tahay hay-adda dowladda Soomaaliyeed ee gobolkeennan ee Puntland, dowlad goboleedkeennu ay u xil saartay Puntland oo dhan wadooyinkeeda mas-uulka ka ah ee PHA, awalna nation la oran jiray, nationa ku magac dheer, ay ka tirsan yihiin odayaasheedii, injineeradeedii iyo guddi sare labadaba. Waxaa ka mid ah xildhibaanadii gobolka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo iyaguna mandiqada lafteeda u dhashay. Waxaa ka mid ahaa odayaal iyo khiyaaro kala duwan. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Mudug. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Waxaa ka mid ahaa, markaanu inteennii odayaasheena ku darsanay, injineerra xataa annaga naga baxsan Soomaalideena, oo maxaan ku idhahdaa, chief engineer oo ahaa Boosaaso Airport companygii Chineska oo dhisayay ninkii madaxda u ahaa, kulligood ninkii u haystay, maxaan ku idhahdaa, engineering waddadaas. Informationka waa la wada hayaa dadkoo dhan.
Marka waxaad leedahay qaab idinku aad waddada halkaa laguma marin.
Waxay leedahay Maya, maya, doonisiyo horta bal dheegay, ilaa taariikh baynu ka warramaynaaye. Annagu yaanu nahay horta? Soo annagu dalka kama iman. Annagu dalka inaan saacidnaan u nimi, wadda meelay marayso umaba imanba. Marka waxaa la xadiday waddadii halkaa ha la soo maro, labadiiba waa la maray. Dherarkoodii way kala dheeraadeen, midna 40 bay noqotay, midna 51 kilomitr bay noqotay. Waxaa laysu eegay dhulka ay marayso, midna waxay noqotay meel duuda oo sahlan oo wadadeedu ay ka sahlan tahay. Weliba hadda markii lagu soo daro 5 kilomitr oo kale bay kasii yaraatay, oo inta hadda aan kuu sheegay ahayn. Macnaheeda 20 kilomitr wax ku dhow bay tan Qolqol siyaado ku tahay. Waa meel dooxa ah oo qodideedu dadka engineeringka yaqaan ay garanayaan in dhowr mitirna hoos loo qodo, dhowr mitir kor loo saaro. Waxay kalifaysaa wax ka badan lacag aan 10 times ku kororta midda kaleeto. Iyadoo sidaasa informationkii noocaasa baa lasoo qaaday, dowladdaa loo soo gudbiyey. Go'aan lagama gaarin, annagu go'aan kama gaarin. Markii loo soo gudbiyey, madaxweynuhu wuxuu u xil saaray hay'addii u xil saarayd, maxaan ku rahdaa, wadooyinka iyo highwayada. Iyadii baa qaaday barnaamijkii meeshay waddadaasi maraya dhege dhege lahaa iyagu inay soo saaraan. Qoraal bay soo saareen, madaxweynaha loo gudbiyey. Qoraalkii ay soo saareen waxaa la dhagax dhigay wixii oo dhan marka la eegay dherarkeeda, kharashkeeda, environmentigeeda. Markii la dhagax dhigay, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka, maxaan ku idhaahdaa, baarlamanka, waxaa la dhagax dhigay 5-tii bishii Oktoobar ee 2015 baa waxaa la dhagax dhigay Dangorayo. Anigu dalka ma joogin haddaba, bilmunaasaba inaa fahamtida weeye. Informationka waqtiga uu soo baxay annagu shaqadii un baan soo qaban. Waddada sidaa lagu doortay oo dowladda dhagax dhigtay, horta aniga maxaa iga soo gala? Aan ku weydiiyo, aniga shaksiyan maxaan ka ahay? Xaggee waddadu maraysa? Zero, waxba kama ahay. Xataa dowladdu aniga ima weydiin, shaksiyan la ima weydiin ra'yigaagu muxuu yahay, xataa ra'yigii lama weydiin. Qoladii u xil saarayd wadooyinkaba arrintaas soo samaysay, meel kama soo gelin. Horta taa minoo cadda taa. Marka guddi aniga iyo guddi ila xiriira iyo ma qadiyada shaqaba kuma leh.
Laakiin bulshadii, maadaama sida lagu maqaalo ah iyaga contribution ka imaanaya waddada lagu dhisayo, sow xaq uma laha in laga qanciyo ciddii wax tabanaysa ama suluugsan waddada meesha ay martay? Taasoo xaq uma ay lahaa markaan weydiiyo.
Haddee waddada boqolaal ummadood bay dhinac ka martay, ee qof kale anigaa dhinac layga mariyey, ma waddo isagu uu haystay oo laga xoogo dhinac laga mariyeyba, Mase waa wax dan guud intii lasoo eegay meel la mariyey ku aadan? Haddii meeshaa la mariyey ku aadan, cabashadiisu yay ku aadan tahay qofkaasi u gudbinaya? Ciddii astaysay soo ma aha?
Waaya, markaan ka gudubno dhinaca jaaliyadaha dibadda.
Maya, yay ku aadan tahay? Maana igu aadan tahay mise ciddii astaysay? Aniga iguma aadana. Qofkii igu soo aadiyana haddee waxaan rabaa inaan idhaahdo: "Walaal, xaggee anigu ka soo galaayo hawsha iyada aan ka qabanaya?" Anigu hadday marto jaaliyada cabanaya waddadu ay marto loo soo mariyana, waa marin lahaa, iyadana waa kala shaqayn lahaa. Hadday tan hadda ay martay martayna, waa mid aan kala shaqaynaya. Anigu meesha inaan dadka walaalahayga iyo dalkayga saacidaan u imide, cabashadooda iyo mid in laga leexiyo iyo mid in lagu duwo iyo maba meel kama soo gasho adeer.
Waa gartay. Waxaa jira jaaliyado ka soo jeeda gobolka Nugaal oo dibadahaas iyagu iskood isku xilqaamay oo arrimaha horumarinta u istaagay inay wax ka qabtaan bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada. Markay kuwaas wax xiriira ma leedihiin ka guddi ahaan idinku waddada dhisaya ay?
Taas jawaabteedu aaday u fududahay. Waxa weeyaan, dadka dibadaha xiriirka aan la leenahay, anigu dibad baan deganahay 30 sano. Dadka xiriir aan la leeyahay group reer Nugaaleed keliyana ma aha. Waxaan la leenahay reer Puntland oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo dad aan weliba Soomaali ahayn. Intaas oo dhan baa qayb ka ah inay contribution ka geystaan. Waxaa qayb ka ah inay contribution ka geystaan dowladda reer Puntland. Waxaa qayb ka ah inay contribution ka geystaan dowladda dhexe. Waxaa qayb ka ah in contribution ka geystaan dadka dalka ku nool oo waddadu kuwa ay marayso iyo kuwa aysan marayn intaba. Qof aan ka faa'iidaysanayn waddadaa ma jiro. Marka annagoo dhan baa nala ka rabaa contributionkeeda. Dad badanna already way ka qayb qaateen, ama dibadda ku noolaadaan ama dalka gudihiisa ha joogaan. Waxaana hadda already diyaar u ah oo muddo hadda 10 cisho ka badan waday group engineero iyo surveyors iyo cagaf cagafyo iyo security iyo drivers iyo guddi kale odayaala isugu jira iyo annagoo la soconna baa hadda muddo socda, waana lagu guulaysan doonaa markay hawshaasi soo baxdo. Kullina maalin walba kharash baa ku socda. Kharashkaas oo hadda ilaa hadda sanadkii hore ku baxay iyo kan ku baxay ilaa hadda, kharashkiisa generally dalkeena Soomaaliya marka laga reebo dadka xaafadaha iyo guddiyada iyo dadka tiimka waxa ay siiyaan ama ay kala qayb qaataan, marka la iska dhigo kharashkaa oo dhan, ilaa hadda waxaa bixiyay Somali Relief Network of North America, organization samafala oo dalka Soomaaliya dhinacyo badan wax ka qabtay baa ilaa hadda kharashkeeda bixiyey. Dadka kalena inay dadku kasoo qayb qaataanna waa waxaa hadda lagu socdo oo la wada samayn doono dal iyo dibadda.
Waaya, ugu dambeyntii maxay noqonaysaa fariinta aad u dirayso dadka kaa daawanaya Puntland Post?
Dhammaan saxaafadaha kala duwan oo meel walba aan gaarsiinayna waxa weeye: waa dalkaagii, waa dalkaagi, waa dadkaagii, waa diintaadii. Qof walbow meesha aad joogto wixii aad kaga qayb qaadan karto, qowl wanaagsan, xoolo, xoog, experience, talo, volunteerism, in aad kaga qayb qaadato. Qof walbowba, qof walbowba timekeedii waa goorma? Waa maanta. Xaggee weeye? Waa waddada aad arkaysid. Yaa loo qabanayaa? Dalka, dantaada, adiga naftaada. Qolada saxaafaddana waxaan iyagana ka codsanayaa in ay dalkooda horumarkiisa u noqdaan number one. Meel kasta oo wadda laga dhisayo, tanaynu maanta gacanta ku haynaa, Ceel Daahir baa jirta oo dhawaan la bilaabi doono. Dhabaaqaa jirta waddo kale oo, maxaan ku idhahdaa, Caluula jidkeeda ka imanaysa oo ku soo xirmi doonta Boosaaso highwaygeeda. Waxaa jirta mid laga wado Wadaagsimo, waxaa jira mid laga wado Galdogob. Dalka yaga oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan inaan wax ka wada qabanno. Tan hadda maanta furanna inaan dhisno, kuwa kale oo mustaqbalkale inaan dhisno. Waxaan intaa kugu daraya, meel hadda aad jira cabashaa ka jirta ama waxbaa ka jira, waa rabnaa guri walba inay gasho. Haddaynu tan dhammayno, meelo kale mari doonta. Aniga ra'yigaygu, yani, waxaa dhici karta haddii aniga lay weydiiyo meelo kasii muhiimsan inay jiraan, laakiin taasna inaan tixgelino, iyadana wax ka qabano kulligeed ma. Laakiin kulligood waxay yidhahdaan one step at a time, markiiba hal tallaabo in la qaado.